أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إن شاء الله تعالى waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, baabka aynugu sheekhu uu u bixiyey baabu lyaqiini waltawakul, oo xadiis badan ka soo dhiganay. Baynu caawa insha Allahu tacaala xadiiskiisa toddobaad ka bilaabi doonaa darsigeena. وعن أبي عمارة البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا فلان، إذا آويت إلى فراشك فقل: اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك. Waxaan kusoo guda jirnay baabkii tawakulka iyo tala saarashada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi, waxaa laga wariyay Abi Cumaara, saxaabiga qiimaha badnaa, Albaraa ibnu Caazib la odhan jiray, radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yihi Baraa: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa fulaanu, hebelow, idaa aawayta ilaa firaashika, markaad tegtid furaashkaaga hurdana aada u tagtid, faqul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma, Allahayow, aslamtu nafsii ilayka, naftayda adiga ayaan kuu dhiibay, wa wajahtu wajhii ilayka, wejigaygana adiga ayaan soo aadiyey oo meel kale uma jeesanin, wa fawadtu amrii ilayka, umuurahayga oo dhanna adiga ayaan gacanta kuu geliyey, wa alja'tu dahrii, dhabarkaygana waxaan ku tiriyey, ilayka, xaggaaga, ragbatan, danayn iyo jacayl, wa rahbatan, iyo cabsi aan cabsanayo, ilayka, adiga. Laa malja'a walaa manja'a, meel lagu magan galo iyo meel lagu nabadgalo, minka, adiga lagaaga magan galo lagaana nabadgalaa ma jiro, ilaa ilayka, adiga mooye. Aamantu, Alla, waxaan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagii, alladii, kitaabkaasoo, ansalta, aad dejisay, aada soo dejisay, wa binabiyika, waxaan kaloo rumeeyey, wa binabiyika, nebigaagina waa rumeeyey, alladii, nebigaasoo, arsalta, aada soo dirtay. Markaasuu rasuulku yihi: fa innaka, adigu, in midta, haddaad ku dhimatid, in midta, haddii aad geeriyootid, min leylatika, habeenkaaga, midta, waxaad ku dhimatay, cala alfitrati, diintii toosnayd iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu abuuray. Wain asbaxta, haddaad waa bariisatid oo Ilaahay ku nooleeyana, asabta khayran, khayr iyo wanaag fara badan baad heshay. Waxaan kusoo gujinay axaadiistii ka warramsay tawakulka, oo xadiiskanna qaybo ka mida uu ka tilmaamayo. Saxaabiga Baraa ibnu Caazib, saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam qiimaha badnaa ka mid ahaa, iyadoo saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo dhammaan ay wada qiimo lahaayeen, baa wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: yaa fulaan, nin baa wuxuu ku yidhi, hebelow, marka aad furaashkaaga tegtid oo aad rabtid inaad seexatid, waxaad samaysaa, waxaad tidhaahdaa ducadan akhri iyo adkaartan aad dhammaantaada Ilaahay subxaana wa tacaala isugu gacan gelinaysa. Adkaartan markaa ku yidhi, markaad furaashkaaga tagtid oo hurdo isu diyaarisid, waxaad dhahdaa kelimaadkan oo maxay yihiin? Ilaahay ow, adigaan isu kaa dhiibay, umuurtayda oo dhan gacantaadaan geliyey, wajahaadaydana adiga ayaan soo aadiyeyo, cid kale waxna uma doonan, cibaadana lama aadin, shirkana cidaan adiga ahayn ma caabudine, adiga ayaan kuu soo jihaystay. Ilaahayow, arrimahayga oo dhanna adiga ayaan, Allahayow, kuu tala saartay. Wa fawadtu amrii ilayka, arrinkayga o dhan gacantaadaan geliyay, Rabbiyow. Wa alja'tu dahrii ilayka, dhabarkaygana adiga ayaan soo aadiyey oo adiga ayaan isku kaatiireeyo, cid kasta oo idhibaysa aan kaa garabsaday. Waxaa u samaynayaa.
Jacayl aan danaynayo jannadaada iyo naxariistaada, cabsi aan ka cabsanayo cadaabkaaga iyo cadhadaada baa intaa u samaynaya. Waayo buu yidhi, Ilaahayow, ma jiro meel lagu magan galo iyo cid wax magan gelisa, cid la magan galo iyo wax wax laga magan galaa midna ma jiro adiga mooyaane. Waayo haddii aad cadhootid adiga uunbaa wax ciqaaba oo ciqaabtiisu ay daran tahay. Haddii cid la magan galana adiga uunbaan Allah yaa wax badbaadiya, adigaan ku magan gelayaa oo aan ku tala saaranaya. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa aaman, waxaad tidhahdaa aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ku ducaysataa oo aad ku tawasushaa iimaanka aad alla rumaysay. Waxaad tira Ilaahay kitaabkaagaan rumeeyey aad soo dejisay oo qur'aankii baan xaq u aaminsana, nebigii aad soo dirtayna nebinimaan u ogolahay oo aan aaminsan inuu rasuul Ilaahay yahayna waan ogola. Rasuulku markaa wuxuu tilmaamay xadiiskaas, qofkaasi haddii aad habeenkaa geeriyootid buu yidhi oo sidaa aad ku dhimatid, muxuu ahaayey, waxaad ku dhimatay habeenkaagaas cala alfitra. Oo fitraduna waa maxay? Waa islaamtinimadii iyo diintii toosnayd ee muxuu ahaayey caqliga toosani uu garanayay, oo qofka caqliga wanaagsani inay diinta islaamku diin mustaqiim oo saliime ah tahay buu garanaya. Saa liajliga diinta Ilaahay uu dadka ku abuuray ee fitr ahaan ugu sameeyey weeye diinta islaamku. Taas baana raalli Ilaahay subxaana wa tacaala ka yahay. Haddaad saa ku geeriyootid buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaad geeriyootay adigoo diintii toosnayd ee mustaqiimkaa ku taagan. Haddii aad waaberiisatidna waxaad waaberiisanaysaa adiga oo khayr fara badan iyo ajar iyo xasanaad fara badan soo hooyey. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa horta dadka diinta in la baro, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagaa tahay daliil fiican inoogu ah iyo tusaale wanaagsan. Waayo axaadiistanu akhrinayno oo dhan iyo diintaanu sheegayno oo dhan yaa laga bartay oo dadka baray? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaababka uu rasuulku dadka u barayeyna way kala duwanaayeen, iyo siyaabaha iyo muxuu ahaaye wadooyinka uu barayey saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Waa inaga soo marray, qaar wuxuu tusayey su'aal buu weydiinayey, qaar waa u naseexanay sidaa saxaabigan oo kale oo uu ku leeyahay toos ugu bilaabay, yaa fulaan hebelow, qofkii wax ka khaldan yihiin ama muxuu ahaayey diinta jaahil ka ah, si yaro wanaagsan oo akhlaaq iyo edeb iyo wanaag ku dheehan yahay ugu sheeg. Wixii ka khaldanaana adoo aan ku canjarafaynayn ama aan hadalka ku taagtaagayn ama aanan ku ceebaynayn qofka wax ugu sheeg. Marka rasuulka sal allahu calayh wasalam ninkaa saxaabiga waaba baraa, sida muxuu ahaaye riwaaya, wa fii riwaayatin fi saxiixayni baa ku sugan can ilbaraa qaala wuxuu yihi qaala lii rasuulu llahi, rasuulkaa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa aatayta markaad tagtid madjacaka, meeshaad jiifsanaysid, inta markaad doonaysid inaad tagtid weeye, fatawada' weysayso, wuduu'aka lisalaa, weysadaada salaada aad u weysaysan jirtay oo kale u weysayso. Uma intaa kadibna iddajic calaa shiqika alayman, waxaad u jiifsataa dhankaaga midig. Waqul waxaad tidhaahdaa, wadakara naxwahu, intii rasuulka hadda xadiiskan soo akhrinay dheh intaas dheh, allahuma aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk, ila aakhir alxadiis. Markaasuu wuxuu yidhi, uma qaala, haddana wuxuu yidhi, wajcalhunna, waxaad ka dhigtaa aakhira maa taquul, waxa ugu dambeeya ee aad dhahdid kelimaadkaa iyo hadalkaa ha noqdo. Alashaan qofka la leeyahay baa la barayo waxaan ayaa la barayo ducadan waa Baraa ibnu Caazib radi allahu tacaala canhu, oo muxuu ahaayey inuu qofku noqdo aakhir kalaamkiisa iyo hadalka ugu dambeeya, marka ugu dambeeya uu seexanayo, inuusan mashaaqil kale iyo sheekooyin kale ku mashquulinin, dikri Ilaahay subxaana wa tacaala ku seexdo. Waayo dee muxuu ahaay hurdadu waa geeri yar. Imisaa intay seexdeen aan soo noqonin, imisaa intay ku gam'een sidaa ku dhintay. Saa la ajligeed qofka waxa ugu dambeeya ee afkiisa kasii dhawaaqa ha noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay subxaana wa tacaala, iyo wax uu muxuu ahaayey adkaar iyo dikri iyo xus Alle subxaana wa tacaala. Markuu soo kacana way noo iman doonaane, markuu soo istaagana adkaar iyo xus Alle subxaana wa tacaala ha ku soo kaco oo maalintiisa iyo yoomkiisaas ha ku bilaabo. Waana sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Haddii qofku saa noqdo, qof wuxuu noqonaya qof dikri Alla u dhexeeya mar kastaba oo xus Ilaahay subxaana wa tacaala ku jira. Qofku marka wuxuu Ilaahay xuso mar kastaba, dee Ilaahay waa ilaalinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala xaydaamka Rabbigii buu ku jiraya qofkaas. Wuxuu yidhi: wacan Abi Bakrin, waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaha Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canhu, oo magaciisa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camrin ibni Kacbin ibni Sacad ibni Taym ibni Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib Alqurashiyu Ataymiy radia Allahu canhu. Saxaabigaasi wuu abtirinayaa oo axaadiis hore uu wariyey inama soo marin. Wa huwa saxaabigaasi wa abuuhu iyo aabbihii wa ummuhu iyo hooyadiiba saxaabatun bay ahaayeen, dad wada saxaabo oo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam arkay oo rumeeyey oo raacay. Qaala wuxuu yidhi, muxuu ahay saxaabigaasi oo Abubakara: nadartu waan eegay ilaa aqdaami almushrikiina, gomadaha mushrikiintaan eegay, wa naxnu annaga oo fi lgaari ku jirna godkii, wa hum iyaguna calaa ru'uusinaa ay dushayada taagtaagan yihiin. Faqultu waxaan idhi: yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, low anna axadahum midkood haddii uu nadara fiirin lahaa taxta qadamayhi, lugihiisa hoostiisa hadduu eegi lahaa, hoos inoo soo fiirin lahaa, la absaranaa, wuuna arki lahaa. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: maa dannuka, maxaad u malaynaysaa, yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, biithnayni, labo maxaad u malaynaysaa, Allaahu Ilaahay haaliuhumaa uu saddexeeyo? Muttafaqun calayhi, waa xadiis laisku waafaqay oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiiskan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu warinayo ee uu warinayo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Allahu mustacaan, Abubakar, wuxuu lahaa qisadii waa markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar ay hijroodeen oo diintii lagu dhibay magaalada Maka, rasuulku diinta faafin kari waayey, saxaabadii la amray inuu hijroodo oo uu ka qaxo magaaladiisii Maka ahayd ee ku dhashay intaa ku leekaaday oo uu meeluusan garanayn oo Madiinaah u qaxo, halkaana ay uga horreeyaan dad Ansaar la yidhaahdo oo diinta u hiilinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey. Saa la ajli rasuulku sal Allahu calayh wasalam markuu rabay inuu baxo oo uu ka qaxo magaalada Madiine aado, saxaabo badan baa ka hormartay, kuwo badanna way ka dambeeyeen. Waajibna waxaa ahayd in la wada hijroodo oo magaalada Makaa qof muslima uusan ku hadhin. Dhammaan Maka qura maaha, dadka hareeraha jooga oo dhan in magaalada Madiine la isugu yimaado oo halkaa dowlad Islaam iyo kayaan iyo ummad muslimiina laga sameeyo, laga aasaaso. Saa la ajliga rasuulka sal Allahu calayhi wasalam saxaabadii in badan markay hijroodeen oo magaalada Madiine sii aadeen, buu isaga iyo Abubakar mar dambe ay soo hijroodeen. Kadib gaaladii baa ka war heshay iyo Quraysh inuu Maxamed hijroonayo sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkii. Marka waxay sameeyeen rasuulka helitaankiisa xataa in meel kasta laga baadi doono oo la soo qabto, inaan loo diido haddii uu awood yeesho magaalada Maka ka baxo, Madiine tagoo dad uu helo, cidda ugu horeysa weerar kusoo qaadaya oo la dagaalamaya waa dadkan dhibay. Sidaa la ajligeed waxay dhaheen ninkaas waa in la qabtaa. Waxay dhaheen qofka soo hela Maxamed iyo saaxiibkii nolol iyo geeri ku soo hela, midku doonaha ku soo helay, 100 geela ama 100 halaad baa la siinaya oo uu codsaday. Markaasaa waxaa la ururiyey dad weliba dhallinyaro ah, saan siiraday ku sugan tahay, saan loogu qabsan qabaa'isha dagaal iyo waxba uga dhicin. Qabiil kasta nin baa laga keenay. Markaasa waxaa la isu keenay wiilal dhallinyaro ah oo ilaa 100 nin gaadhaya oo weliba kala qabiil qabiila, si haddii mid ka mida uu dilay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nimankii reer Cabdilmudalib iyo reer Haashim aysan qabaa'ishaasoo dhan dee ula dagaalami kari maayaane ay diye u qaataan. Kadib rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa tawriyeystay oo waa farsameeyo, meeshii magaalada Madiina ka xigtay meelaan ahayn buu afka saaray, xagga iyo xeebtuu afka saaray. Intaanu muxuu ahaaye ka amba bixin magaalada Maka iyo hareeraheedii buu si usii raadgato, wuxuu sii galay meel yada Qaaru Thawr oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kusii gabaday, si raadka iyo maaragtay baadidoonku uu u yaraado. 3 maalmood buu ku jiray meeshaas. Godkaas ay ku jireen isaga iyo Abubakar radi Allahu tacaala canhu baa nimankii baadidoonka ahaa ee rasuulka doonayey oo baadidoona baa godkii soo dul istaagay.
Dul yimid godkii rasuulka iyo saxaabigii ku jiray. Markaasuu leeyahay Abubakar, rasuulka Ilaahi, haddii nimankaasi ay eegi lahaayeen hoostooda oo godkii bay hor istaageen. Riwaayinku waxay dhahaan godka waxaa muxuu ahaay lagu ku hareereysmay, muxuu ahaay, caara isku xidhay oo tilmaamaysa meeshan muddo badan inaan wax dee noola aysan gelin. Saa la ajligeed godkii bay soo dul is istaageen. Godki waa madow, saxaabigii Abubakar iyo rasuulka sala Allahu calayh wasalam waa ku jiraan iyo saaxiibkiiba. Marka hareerahay eegeen oo dee Ilaahayna meesha waa ka dhasaabayay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa lahaa wallahu yacsimuka min annaas, rasuulka u ballan qaaday inuu dadka ka ilaalinayo oo aan dhib la soo gaadhsiinayn. Saa la ajligeed baa nimankii markay ka dhaqaaqeen ka tageen baa Abubakar wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay oo nimankaa mushrikiinta ah haddii midkood lugihiisa hoostooda eegi lahaa oo godkay dul taagtaagnaayeen uu hoos u fiirin lahaa, uu ina arki lahaa. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam Abubakar buu u tilmaamaya oo leeyahay tawakulka iyo iimaanka qofku inuu heer sare noqdo. Rasuulku marna ma baqaynin, waayo wuxuu haystay damaanad ah in la badbaadinayo oo cidda uu isku halleynayana ay tahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waayo qof Ilaahay isku halleeyey marnaba ma khasaaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma hoojiyo. Saa darteed buu Abubakarow, maa dannuka, bal maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay saddexeeyo oo Ilaahay isku halleeyey oo arrinkoodoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala u dhiibtay oo cid kasta Ilaahay ka ilaashanayo, bal ka warran labadaasi sidee bay noqonayaan? Dee waa badbaadayaan. Waatuu Alle subxaana wa tacala id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Qur-aanku kaga warramay Alle subxana wa tacala, bal warkii ka warran uu Nebi Maxamed uu ku lahaa saaxiibkii Abubakar, ha murugoonin, maxaa yeelay qof Ilaahay la jira ma murugoodo. Ina Allaha macana, Ilaahay baa maceena ah, ina ilaalinaya, ina arkaya, ina dhowraya, ina xifdiyaya. Marka taasina waxay tilmaamaysaa tawakulku inuu heer aad u sarreeyo qofka mu'minka ah inuu ka gaadho mar kastaba loo baahan yahay. Wuxuu yidhi marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fawaa'idda ah Ilaahay subxaana wa tacaala cinaayada iyo ilaalinta dadka awliyadiisa uu ilaalinayo oo ay ambiyadu uga horeeyaan ridwaanullahi calayhim, oo uu ugu ballan qaaday Alle subxaana wa tacaala cidda toosnaata, qumanaata, diintiisa qaadata inuu guusha siinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastaba uu dhowrayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Abubakar radi Allahu tacaala canhu oo saxaabi jaliil ahaa, uguna fadli badnaa saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna ugu ballan qaaday janno oo dadkii casharatu mubashiriin, dadkii loogu ballan qaaday jannada loogu ballan qaaday uu ka mid ahaa radia Allahu tacala canhu. Meelo badanna sifaad uu leeyahay, magaciisa qur-aanka laguma sheegin, laakiin siyaabo kala duwan baa Ilaahay subxaana wa tacaala meelo fara badan iyo mawaadin fara badan oo qur-aanka ka mid ah baa Ilahay ku sheegay. Diintana wax badan oo muxuu ahaaye hiil ah rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo garab istaag fara badan buu u muujiyey radia Allahu tacaala canhu. Qofka nacaya ama dad baa jira Abubakar radi Allahu tacala iyo saxaabadii ridwaanullahi calayhim rasuulka naca ama ceebeeya ama aflagaadeeya, wax ka sheega ama diintooda wax ka sheega ama akhlaaqdooda wax ka sheega, dadkaasi waa dad rasuulka caayay. Qofka saaxiibka waa lagu gartaa soo maa? Dadkii rasuulka la saxiibay ee diinta la faafiyey ee haddana khaliifada u ahaa ee ummadda muxuu ahay Nebi Maxamed markuu dhintay madaxdii muslimiinta soo noqday, qofkii waxaa saxaabada wax ka sheega waa qof diinta islaamka dhaawac ku sheegaya oo ku tilmaamaya diinta, maadaama Nebi Maxamed ee keligii diinta isagu dadku diinta u sheegay, laakiin saxaabu lahaa garab socotay. Saxaabada waxaa ugu waaweynaa uguna fadli badnaa Abubakar radi Allahu tacaala canhu. Saa la ajligeed xataa markuu hijroonayo wuxuu u doortay, saxaabada oo dhan baa u haqaltaagtay ama isu diyaarisay rasuulka inay raacaan. Waa fadli weyn hijrada iyo dadaalka muxuu ahaaye diinta lala cararayo, haddana in la raaco rasuulka sala Allahu calayhi wasalam fadli weyn ba Ilaahay baa u dooray inuu raaco Abubakar radi Allahu tacaala canhu. Marka qofkii wax ka sheega fadaa'ishiisana inkira waa qof diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawac ku sheegaya, rasuulka wax ka sheegaya sala Allahu calayhi wasalam. Waayo rasuulku dee cid xun ma saaxiib lama noqdeen. Haddii rasuulku wanaagsan yahay, hadduu muxuu ahaay Abubakar xun yahay, dee yuu saaxiibkii ahaa? Rasuulku saaxiibkii calayhi salaatu wasalaam. Saa la ajligeed rasuulkii hadduu ka sheegaysaa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala waad daawacaysaa, wax ka sheegaysaa. Marka mararka qaarkood xataa heer bay gaadhaysaa saxaabada ridwaanullahi caleyh qofka aflagaadeeya inuu gaalnimo muxuu ahaaye ku dhacayo.
Marka waxaa lagu tusayaa fadliga uu leeyahay Abubakar radi Allahu tacaala canhu, oo rasuulku inuu isku lamaaniyo, Ilaahayna uu dhaho waayna ilaalinaya labadeennaba, waa fadli iyo barako weyn oo sala Allahu calayh wasalam. Waxaa laga qaadanaya kole geesinimada rasuulka sala Allahu calayh wasalam, oo taas uu ka qaadanayo rasuulku inaanu baqin oo cabsan iyo inuu Ilaahay isku haleynayo. Geesinimada waxaa keenayay cidda uu isku haleynayo ama uu aaminsan yahay buu kalsooni ku qabaa. Qofku hadduu Ilaahay kalsooni buuxda ku qabo, ma cabsado, mana baqo, mana walwalo. Qofka Ilaahay u hiilanayana cid ka awood badan ma jirto. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum ba Ilahay. Haddii Ilaahay idin hiiliyo, cid idinka awood badnaanaysa ma jirto. Ilaahay sababtuu idinku hiilanayana maxay tahay? Waa inaad diinta qaadataa oo ku dhaqantaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu jiday. Waxaa kaloo loo qaadanayaa dee qofku marka uu maaragtay iyadoo oo tawakulkii jiro oo Ilaahay la tala saaranayo, haddana dee in asbaabtii la qaato. Dee rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo Abubakar may odhan Ilaahay baa na ilaalinayo oo na dhowrayo, sidaa darteed bannaankaasaanu maraynaa, Quraysh iyo gaaladii oo na arkaysaanu hormarmaraynaaye. Asbaabtii bay qaateen, meelaan Madiine ahayn bay afka saareen, god bay galeen oo ayaamo dhan ku jireen. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaalinaya, waa dhowraya. Iyagina waxaa laga rabay inay maxay asbaabtii iyo qaabkii Ilaahay ku ilaalin lahaa ay la yimaadaan, oo iyaguna sacyi sameeyaan, Ilaahayna uu u fuday intaasoo dhan. Muxuu ahaay, Allahu mustacaan, wuxuu yidhi can Abi Bakrin Asidiiq radi Allahu tacaala canhu, Cabdullahi ibni Cuthmaan baa magaciisa la dhahaa, Abubakar waa kunyadiisa, ibnu Caamir ibnu Camrin ibnu Kacbin ibni Sacdin ibni Taym ibni Murata ibnu Kacbin ibnu Lu'ay ibnu Ghalib Alqurashiyi Ataymiyi radia Allahu canhu. Huwa isaga iyo wa abuuhu aabihii iyo wa ummuhu hooyadii saxaabatu, dhammaantood waa saxaabo, radia Allahu canhum, Ilaahay ha ka raali noqdeen. Qaala wuxuu yidhi: nadartu waan eegay ilaa aqdaami lmushrikiin, gomadaha iyo lugaha mushrikiinta anigana, wanaxnu fi lgaar, innaga oo ku jirna godkii aanu ku dhuumanayno Gaaru Thawr la yidhaahdo, wa hum iyaguna calaa ru'uusina ay dusheeda taagtaagan yihiin. Faqultu waxaan idhi: yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, low anna axadahum midkood haddii uu nadara fiirin lahaa taxta qadamayhi, gomadihiisa hoosteeda hadduu fiirin lahaa, la absarana uuna arki lahaa. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: maa danuka, maxaad u malaynaysaa, yaa Abubakar, yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, biitnayni, labo, Allahu Ilaahay haaliuhumaa uu saddex ku yahay? Muttafaqun calayh. Attaasicu, xadiidka sagaalaad, can ummi lmu'miniina Ummu Salamata, wasmuhaa Hindun, Hindu bintu Abi Umayata Xudayfata Almakhzuumiyi radia Allahu canhu, Almakhzuumiyatu radia Allahu canha, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga wariyey Umu lmu'miniin Umu Salama oo ka mid ahayd xaasaskii iyo aswaajtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, magaceedana la odhan jiray Hinda bintu Abi Umaya oo reer Makhzuumi ahayd. Ilaahay ha ka raali noqdaa, ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaabay tir idaa kharaja, markuu ka baxayo, min beytihi, gurigiisa, qaala mid yidhaahda: bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku baxayaa, tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan tala saaranaya ama aan tala saartay. Allaahuma Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa adiga, an adilla, inaan lumo, aw udalla, ama lay lumiyo, aw azilla, ama aan simbiririxdo, aw uzalla, ama la ii simbirirxiyo oo xaqa lay weydaariyo, aw adlima, ama inaan dulmi falo, aw udlama, ama in lay dulmiyo, aw ajhala, ama inaan dhaqan xun oo jaahiliya ku kaco anigu ama ku dhaqmo, aw yujhala calaya, ama in aniga dhaqan xun oo jaahiliya la igula dhaqmo. Intaaba Ilaahay waan kaa magangelaya. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daa'uud watirmidiyu wagayruhuma biisnaadin saxiix baa wari. Qaala Tirmidiyu: xadiisun xasanun saxiix, wahada lafdu Abi Daa'uud. Xadiiskan Umu Salama ay warinaysaa baa waxay leedahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam marka uu guriga ka baxayo oo uu bannaanka aadayo, mar kastaba wuxuu dhihi jiray bismi illaahi, magaca Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku bilaabi jiray. Marka uu muxuu ahaayey magaca Ilaahay bilaabana, wuxuu ku xejin jiray bismi illaahi tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay. Oo dee jaan dhaqaaqda wax kasta waa la kulmi kartaaye, Dhib kastoo wax kastoo dhacayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan tala saaranaya. Kadibna ducadanu akhriyi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma innii acuudu bika an adilla aw udalla." Ilaahay, waxaan kaa magangelayaa inaan lumo ama lay lumiyo, oo anigu aan sababtayda ku lumo iyo naftayda iyo shaydaan aniga xaggayga ka yimid aan lumo, oo aan jidkii iyo waddadii toosneed ee siraadulmustaqiimka ahaa aan ka jeesto, ama lay lumiyo oo cid kale sabab ii noqoto aniga lumintayda iyo jeedashadeeda, ama inaan an aw azilla aw uzalla, ama inaan jidkii toosnaa ee xaqa ahaa aan ka simbirrixdo oo aan ilduufo, ama lay simbirrixiyo, cid kale ay sabab u noqoto ilduufkayga, aw adlima aw udlama, ama in lay dulmiyo ama anigu aan wax dulmiyo. Labadaaba Ilaahayow aan kaa magangelaya. Iyo aw ajhala aw yujhala calaya, iyo Ilaahayow inaan dhaqan jaahiliya anigu aan falo ama dhaqan jaahiliya aniga laygu sameeyo iyo dhaqan xumo oo waxyaalihii jaahiliga laga soo gaadhaya. Iyadoo xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa qodobka ugu horreeya, qofku markuu baxayo ama shaqo kasta uu qabanayo khayra ama wanaaga, inuu Ilaahay la kaashado oo bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi yidhahdo. Hadduu cunto cunayo, hadduu guriga gelayo, hadduu ka baxayo, hadduu seexanayo, hadduu soo toosayo, wax kastoo khayr ah uu qabanayo inuu bisinka Rabbi subxaana wa tacaala ku bilaabo. Waxaa kaloo laga qaadanaya ka qaadanaya tawakulka iyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sida uu ilaali jiray, oo markuu xataa gurigiisa ka baxayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarashadiisa aanu hilmaami jirin. Qof kastana inuu muxuu ahaaye ducada akhriyana ay sunno u tahay, oo inuu qofku lumo iska ilaaliyo Ilaahay. Sababaha suuqa iyo bannaanku waa meel ay ka fududahay intaasiba inay ka dhacdo, waayo Rasuulku sal alla alay sl watuu lahaa amaakinta Ilaahay ugu neceb yahay, meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda dhulkiisa, meelaha Ilaahay ugu neceb yahayna waa aswaaqda. Waayo suuqii shaydaankii iyo midkii xumaa iyo midkii beenwaaska iyo tuuggii iyo wax kastaaba meel aan Ilaahay subxaana wa tacala inta badan dikrigiisa lagu haynin weeye oo adduunyo la bacsanayo. Sidaa la adligeed inuu qofku iska ilaaliyo oo ducadaa isku ilaaliyo, waayo ducadu waa xisni, waa dhufays oo uu ka gelaya maxay qofku Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaay, Allahu mustacaan, uu ka ammaangelayo oo uu magangelyo toosa ka helayo. Can Umu Salamata, can Ummi lmu'miniina waxaa laga wariyay Umu Salamata, wasmuhaa magaceeduna Hindu bintu Abi Umaya Xudayfata Almakhzuumiyatu baa la odhan jiray, radia Allahu canha, Ilahay ka raali noqdeen, ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa kharaja, marka uu baxo, min beytihi, gurigiisa ka baxaya, qaala mid yidhaahda: "Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa bixidayda, tawakaltu cala Allahi, Ilaahay baan tala saartay. Allaahuma, Allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa maangelayaa, an adilla, inaan lumo, aw udalla, ama lay lumiyo, aw azilla, ama inaan simbirrixdo, aw uzalla, ama lay simbirrixiyo, aw adlima, ama inaan dulmiyo oo aan cid ku xadgudbo, aw udlama, ama in aniga lay dulmiyo, laygu xadgudbo, aw ajhala, ama inaan dhaqan xumo sameeyo iyo dhaqankii jaahiliga, aw yujhala calaya, ama in aniga dhaqan jaahili laygu sameeyo." Xadiiun xasan, xadiisun xasanun saxiix, hada xadiisun saxiix weeye, rawahu Abu Daa'uud watirmidi wagayrihima. Alcaashiru, xadiiska 10aad muxuu ahaaye baabkeenan. Can Anasin radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: man qaala, yacni ida kharaja min beytihi, bismi illahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Can Anas bni Malik radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, man qaala, qofkii yidhaahda, yacni wuxuu ka wadaa idaa kharaja min beytihi, gurigiisa markuu ka baxayo, qofka yidhaahda gurigiisa markuu ka baxayo, bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabay oo aan ku baxayaa, tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay baan tala saartay, walaa xawla, xeelad iyo farsamo melihi, walaa quwata, awoodna melihi, ilaa billaahi, Ilaahay inta uu siiyey ee ugu kaalmeeyey mooye. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagu kaafiyey, Wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Watanaxaa canhu shaydaanu, shaydaankuna uu iskaga tegaya ama uu ka cararaya. Rawaahu Abu Daa'uud wاtirmidiyu wاnnasaa'iy wagayrihim. Wazaada Abu Daa'uud buu yidhi: fayaquulu, wuxuu dhahayaa, yacni ashaydaanu, shaydaankii baa wuxuu odhanayaa, lishaydaanin aakhara, shaydaan kaleba wuxuu ku dhahayaa: kayfa laka, sidee baad muxuu ahaayey kuugu fududaanaya, aw kayfa laka yatayasaru laka, ay kayfa yatayasaru laka, sidee bay kuugu fududaanaysaa inaad waswaasisid birajulin, nin qad hudiya, la hanuuniyey, oo wakufiya, la kaafiyey, oo wawuqiya, la ilaaliyey. Xadiiskan oo Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu warinayay, kii hore kale ku dhow yahayo, qofku markuu guriga ka baxaya buu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: qofka ka baxaya gurigiisa waxaa wanaagsan inuu dhaho, man qaala, yacni idaa kharaja min beytihi, qofka yidhaahda markuu guriga ka baxayo bismi illaah, bismi illaahi ku bilaaba hadalkiisa ama bixidiisa, tawakaltu cala Allahi, Ilaahay baana tala saartay dhaha, walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo awoodna malihin Ilaahay wuxuu noo kaalmeeyo na siiyo mooyaane. Qofka intaa yidhaahda, yuqaalu lahu, waxaa loo odhanaya oo min qibali illahi, ilahay xaggiisa looga odhanaya, waa lagu hanuun, hudiita wa kufiita wa wuqiita, waa lagu hanuuniyey oo wax kasta oo muxuu ahaayey qalbigaaga waswaas gelinaya ama diintaada dhibaato ka ah oo dhan waa lagaa hanuunaya, waa lagaa toosinaya. Wa kufiita, waa lagaa kaafinaya wax kastood ka cabsanaysid oo dhibaato kuu gaadhsiinaya ama aad ka walwalaysidna, kaafi baad noqotay oo Ilaahay baa kaa dhowray. Wa wuqiita, waana lagu ilaaliyey oo shar kasta iyo dhibaato kastoo aad ka cararaysidna waa lagaa dhowray. Intaa watanaxa canhu shaydaan, shaydaankuna waa iskaga cararaya oo shaydaan sanadkiisa ay agtiisa soo mari maayo. Qof la ilaalinayo, la dhowrayo oo la muxuu ahaayey la waardiyeynayo oo haddana diintiisa loo ilaalinayo oo noloshiisa la ilaalinayo oo wax kastoo dhib iyo sharku ah laga hortaagan yahay, shaydaankii oo cidda ugu weyne wax waswaase wax baabiisa ana uusan agtiisa soo marin, waa qof dhowrsoon. Riwaayo kale waxay sii leedahay weliba, labada shaydaan baa waxay shaydaan baa wuxuu ku dhahayaa shaydaanka kale: war sidee baad u waswaasin kartaa ama u dhibi kartaa ama kuugu suurageli kartaa inaad qalbigiisa wax ku akhridid qof la ilaaliyey, rajulun hudiya, horta la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo la kaafiyey oo uusan cid kale u baahan, lana ilaaliyey, waa la hanuuniyey oo waxaa laga hanuuniyey wax kasta oo maxay fasaad aliimaan walictiqaad, iimaankiisa iyo caqiidadiisa wax kastoo dhibaato ku ah. Waa la kaafiyey oo baahiyaadkiisa iyo cidda uu baahanaya Ilaahay unbay noqotay, Ilaahay unbaa kaafiyey oo dhowray oo muxuu ahaayey siiyey wax kasta u baahan yahay oo siinaya. Waa la ilaaliyey oo waxaa laga ilaaliyey shar kasta iyo dhibaato kasta waa laga ilaaliyey. Sidee bay kugu suuragelaysaa wey? Alishaan maba kuu suurageli karto qofkaasoo kale inaad waswaasisid ama aad muxuu ahaaye, Allahu mustacaan, aad qalbigiisa iyo maaragtay diintiisa aad daawacdid, maba dhaawaci kartid. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiskan faa'iidada qowlka idhaahda odhaahda la yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, qofku inuu dhaho, iyo bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, kalimaadka qofku markuu dhaho, fadliga weyn oo dee qofku waxaa mu'minka u sacyinaya waxa weeye waa hidaayo min Allah, oo maalin kasta shanta salaadood markaad tukanaysa ragcad kastaba Ilaahay waxaad ka baridaa ihdina asiraat almustaqiim, Ilaahay oo nagu toosiyo jidka toosan. Hidaayaduna waa mustaqiimka iyo jidkaa toosan in lagugu toosiyo oo Ilaahay subxana wataala kugu ilaaliyo. Waxyaalaha kuu sahlayay ka mid tahay kelimaadka bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa kelmad fudud, xifdigeedu fudud yahay, odhaahdeedu fududahay, tawfiiq min Allahi unbay u baahan tahay iyo qofku inuu dadaalo. Iyo macnaha weynu ku jira kelmaddaas, qofka mu'minka ah ilaalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaalinayo dadka ahlu iimaanka ee yidhaahda kelmaddan, oo cidda cadowga ugu weyna dadka mu'minka ay leeyihiin waa shaydaan iyo Ibliis, oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka soo ballan qaaday inay dadka luminayaan, hallaynayaan, jidka toosan oo istaagayaan, aysan dadkaasi walaa tajidu akarahum Shaakiriin. Heli maysa Ilaahayow in badan oo Ilaahay kuu shuknaqda. Waa luminaya, laudilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam. Waatuu Ilaahay tilmaami lahaa, waan luminaya oo waxaan u ballan qaadaya inaan muxuu ahaaye jidkaaga ka leexiyo, oo waxaan ballan qaadaya inaysan maxay ku caabudin. Laatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ilaahay buu hortiisa ka soo ballan qaaday intuu hor istaagay, dhiiranaan iyo andhaadaag intuu ka qabo buu: Ilaahayow, waxaan ku dhaaranaya cizadaada, waxaan kaga imanayaa midig, waxaan kaga imanayaa bidix, hor iyo gadaalba waan uga imanayaa, si kasta oo bini aadamka aan uga leexin karo jidkaaga toosan waa ku dadaalaya. Ballantaasuu Ilaahay subxaana wa tacala la soo qaaday. Ballantaasi say ku fusha dartii, dariiq kasta iyo jid kasta iyo qaab kasta iyo muxuu ahaaye nooc kastaba uu u samaynaya Ibliisa shaydaan. Ma daalayo oo muxuu ahaye ma xiiqayo oo shaqadiisa ilaawi maayo oo ma seexanayo oo ma nasanayo. Waxa keliya uu ku dadaalaya waa maxay? Waa inuu maxay kaa leexiyaa qaab kasta iyo muxuu ahay nooc kasta oo uu kaaga duwi karo xaqa iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagana dhib waxaa ku ah Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa iyo dadku inay adkaarta iyo awraadda iyo maaragtay akhristaan wixii Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu bay fareen. Marka taas waa laga qaadanaya. Muxuu ahaayey hadalkanna waxaa wanaagsan qofku marka uu dhahayo, sida xadiiska hore kusoo marnay, inuu markuu guriga ka baxayo uu yidhaahdo odhaahyadan: bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Xadiiskii hore haddaadan dhammayn karin oo aadan wada dhihi karin, kan yaro kooba: bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Xifdi caawa, sii xifdi gurigaaga markaad ka baxdid, niyadda ku muxuu boorogaraamso oo mar kastaba waxyaalaha adduunyadaba lama ilaawe, waxyaalaha diintaada iyo adduunyadaada kugu hagaagayso. Qofku hadduu diintiisu hagaagto, adduunyadiisa u hagaagtay. Laakiin innagu waxaan ku dadaalaa maxay? Inaan adduunyada hagaajino. Mar kastoo adduunyo aad ku mashquushid, diintaada dayacmaysa. Laakiin mar kastoo aad ku mashquushid, ku dadaashid adduunyo, aad diin aad ku dadaashid iyo waxa Ilaahay kuu dhoweynaya, waa mar kastoo adduunyadaada iyo aakhiradaadu ay hagaagayso. Marka wuxuu yidhi can Anasin radi Allahu canhu, waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi Anas: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: man qaala, qofka yidhahda, yacni idaa kharaja min beytihi, waxaa laga wadaa marka uu gurigiisa ka baxayo, bismi illaahi qofka dhaha, tawakaltu cala Allahi, Ilaahay baan tala saartay, walaa xawla walaa quwata ila billaahi, xeelad iyo awoodna ma lihin Ilaahay mooye wixii uuna siiyey. Yuqaalu, waxaa la odhanaya: hudiita, waa lagu hanuuniyey oo waa iimaankaaga iyo diintaada waa lagu ilaaliyey. Wa kufiita, waa lagu dhowray oo waa lagu kaafiyey, oo waxaa lagaa kaafiyey cid kasto inaadan Alle mooye cid kale aadan u baahan. Wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey cid kastoo shar wadana, sharkooda iyo dhibkooda waa lagaa dhowraya oo Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Wa tanaxaa canhu shaydaan, shaydaankiina waa ka cararaya, waa Ibliiskii waa ka leexanaya iyo acwaantiisu. Rawaahu Abu Daawud watirmidiy. Wazaada Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud muxuu ahaa isaguna sunantiisa wuxuu ku kordhiyey: fayaquulu, wuxuu odhanayaa, yacni ashaydaanu, shaydaankii baa wuxuu ku odhanaya lishaydaanin aakhara, shaydaan kale oo ay ku tasheen dadkan ay wada lumiyaan baa wuxuu ku odhanaya: kayfa laka, sidee bay kugu fududaanaysaa, birajulin, nin, qad hudiya, la hanuuniyey, oo wakufiya, la kaafiyey baahidiisa oo dhan Ilaahay uu daboolay, wa wuqiya, la dhowray oo laga ilaaliyey shar iyo shaydaanba dhammaanba. Sidee weydiina war bal sidee baa dee qofkaas oo kale aad u waswaasanaysaa ama aad u dhibaysaa? Wuxuu yidhi xadiis 11aad: can Anasin radi Allahu canhuma qaal: kaana akhwaani cala cahdi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Anas xadiiskan isagaa warinaya, wuxuu yihi: kaana, waxaa ahaaday, akhwaani, laba walaalo ah, calaa cahdi nabiyi, xilliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laba nin oo walaalo ah baa jiray oo xilligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Fa kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa, ya'ti nabiya sala Allahu alay slm, nebiga ayuu iman jiray calayhi salaatu wasalaam, iyo majliska iyo Madiine iyo masaajidka iyo rasuulka kama dhammaan jirin. Walaakharu, ka labaad ama ka kalena, yaxtarifu, nin shaqaysta oo xirfadla buu ahaa. Fashaka almuxtarifu, kii muxtarifka ahaa ee shaqaalaha ahaa ee maaragtay shaqaysanaya xamaaliga ahaabaa wuxuu ka ashkatooday akhaahu, walaalkii buu ka ashkatooday, oo yuu ashkatoonaya? Annabiy sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ashkatoonaya oo ka dacwoonaya. Faqaala, wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam: lacallaka, waxaaba laga yaabaa, turzaqu bihi, in isaga lagu arsaaqayo.
Rawaahu Tirmidiyu biisnaadin saxiix calaa shardi Muslim. Oo xadiiskan wuxuu leeyahay rasuulka sal Allahu calayhi wasalam baa waxaa jirtay, Anas baa warinaya, wuxuu leeyahay laba nin oo walaala ah baa jirayo xilligii rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Labada nin laba qaab bay kala ahaayeenoo nini rasuulku ka ag joogi jiray majliska iyo meelaha rasuulku jooga iyo axaadiista rasuulka dhegaysigiisa iyo khudbadaha iyo wixii rasuulka ayuu laazimi jirayoo aanu ka fogaan jirin inta badan, oo acmaal tayiba iyo wanaagyadu samayn jiray. Kan kalena wuxuu ahaa waxay ku noolaan lahaayeen iyo luqmati ceeshkoodii buu ka soo shaqayn jirayoo suuqu ku jiray, nin muxtarifa oo shaqaysta xamaasha uu ahaa. Dee dabcan labada ninba dee kana nin muslim uu ahaayo, mu'min oo rasuulka nebiga Alle subxana wa tacaala rumaysanoo salaadiisa iyo cibaadadiisa iyo muxuu ahay daacaadkiisu ay fiican yihiin, laakiin haddana dee shaqaysanayo, xamaalanaya. Kan kalena ma xamaalanaye, Ilaahay buu muxuu ahay caabudaa, rasuulka sal Allahu alay wasalam buu laazimaayo uusan ka bixin. Marka kii shaqaynayey baa xoogaa arrinta la yar adkaatay. Wuxuu yidhi, war dee ninkan iska soo harsanaya maalintii oo dhan oo marba meel rasuulka iska ag joogo oo aan waxba qabanayn, reerka waxba kusoo biirinayn, dee ha kula shaqeeyo oo ha kula xamaalo, dee shaqada ha kula soo dego, daacad iyo cibaadadina ha sameeyo, ziyaadadan iyo rasuulka awarwareegan ha iska daayo. Markaasuu rasuulku yidhi, rasuulka Ilaahayow, dee ninkan odaga ahay kaa ag jooga muxuu ahay keligii baa reerkii bilo oo masruufkii iyo mariinkii iyo wax kastaba qabtee, dee hayla shaqeeyo oo muxuu ahaaye saan u shaqaynayo kale ha u shaqeeyo. Rasuulku markaa waxba kuma odhan kale, wuxuu ku yidhi lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaaba haddii muxuu ahaay sidaa isaga in lagu arsaaqayo. Oo sababta laga wadaa waxaa weeye, waxaa laga yaabaa haddaad labadiinu lacalla wada degi lahaydeen inaydan kasab iyo maal fiican ba aydan hesheen, laakiin sidan midkiinna uu shaqaynayo, midkiinna uu cibaadaysanayo, Ilaahay subxana wataala u dhowaanayo, in bisababihi Ilaahay wax kugu fududaynayo. Sababta ninkan iyo cibaadadiisa iyo rasuulka suxbada uu la joogo iyo waxaan uu daacaadka uu samaynayo sababtiisa baa laga yaabaa Ilahay inu wax kugu fududeeyo. Sidaa la ajligeed dee wax dhibaato oo weyn ma jiraane, haddii aad labadiinuba shaqo wada gashaan oo aad muxuu ahaaye hawl gashaan, waxaa laga yaabaa dee irsaaqada Ilahay inayd ku ciil noqoto. Laakiin sidan Ilaahay wax qaybiyey, qalbigiisana Ilaahay ku ilhaamiyey inuu qofkani muxuu ahaaye daacaadkan faraha badan iyo ziyaadada la yimaado, baa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacala adiga inuu maxay kugu arsaaqo. Duca iyo Alla ka cabsi badan iyo qofka inuu la yimaado baa laga yaabaa in Ilahay wax kugu siiyo. Marka muxuu ahaaye arsaaqda ha iska jarina buu leeyahy. Marka oo qofkuna dee taasna ka dhalan mayso qofku inuu iska fadhiisto oo dhaho dee muxuu ahaaye Ilaahay unba arsaaq ka sugayaayo. Dee Ilahay arsaaq waa ku siinaya, laakiin sabab buu Ilaahay kugu siinaya. Sacyigii la kaalay, muxuu ahaaye shaqayso, xamaalo, camal samee, daacada Ilahayna ha ka tegin. Wuxuu yihi can Anas radi Allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi kaana waxay ahayn akhwaani laba walaala ah oo calaa cahdi nabiy sala Allahu calayh wasalam, xilligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam joogay. Fakaana axaduhumaa midkoodna wuxuu ahaa, midkood wuxuu ahaa ya'ti nabiya sala Allahu alay slam, nabiga ayuu iman jiray calayhi salaatu wasalaam, walaakharu kan kalena yaxtarifu, waa shaqaysan jiray. Fashaka almuxtarifu, kii shaqaysan jiray baa rasuulka u dacwoodayoo wuxuu ka dacwooday akhaahu annabiya sal alla alay slam, nabiga ayuu uga dacwooday walaalkii. Faqaala rasuulku wuxuu yihi lacallaka turzaqu bihi, waxaa laga yaabaa in isaga lagu arsaaqay. Rawahu Tirmidiyu biisnaadin saxiix calaa sharti Muslim. Yaxtarifu macnihiisu waa maxay? Yaktasibu wayatasababu, wuu shaqaysanayaa, kasbuu samaynayaa, kasbigaas ayuuna maxay muxuu ahaayey xoole ku helay. Baabu listiqaama, baabun fi listiqaama. Halkaas sheekhu wuxuu kaga tagay tawakulkii iyo baabkii yaqiinta ahayd oo habeeno dhowraan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi halkan ka bilaabayaa baabka sideedaad ee kitaabka, baabun fi listiqaama. Ciwaanka uu ciwaansaday istiqaamada iyo toosnaanta. Istiqaamada waa shay layna amray, macnaheeduna waa maxay? Waa inuu qofku laazimo luzuumu daacati illaahi waathabaati calaa diinihi wa itibaaci awaamirihi wa nawaahihi daahiran wa baatinan min gayri maylin aw inxiraafin. Waa qofku inuu maxay laazimo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, ku sugnaado diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray in lagu sugnaado, awaamirtii Ilaahay amray uu qaato, ka tago, iskaga fogaado nawaahidii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay ama diintuba ka reebayso.
Si muuqata iyo si qarsoonba, isagoo aan leexanayn oo aan maxay ka leexanayn jidkii Ilaahay ugu jeexay ama ugu talagalay, inxiraaf iyo waddadii uu ka leexdana uusan samaynayn. Istiqaamadan waa taas oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku bilaabay, qaala Allahu tacaala buu yihi sheekhu, Ilaahay wuxuu yidhi: fastaqim kamaa umirta. Fastaqim, nebi Allow u toosnow, kamaa umirta, sida lagu amray ee wax lagu faray. Oo rasuulka sal Allahu calayh wasalam baa waxaa la farayaa sugnaasho iyo inuu ku sugnaado diinta iyo inuu daa'imo istiqaamada sida Ilaahay subxaana wa tacaala u faray una caddeeyey. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuuna nuzulan min gafuurin raxiim. Ilahay wuxuu uhi: ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbuna Allahu, Ilaahay Allahayo waa Alle, Rabbiganow iyo ciddaanu Rabbiga aheena abuurtay ee aanu cibaadada mutaystay waa Alle subxaana wa tacaala. Intaa aan odhaha ku kaabnaane, uma istaqaamuu, haddana toosnaaday, kuwaas tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, waxaa ku soo dega malaa'ig. Anlaa takhaafuu, waxay u odhanayaan malaa'igta ku soo degaysaa, ha cabsanina, walaa taxsanuu, ha murugoonina, wa abshiruu, waxaad ku bishaaraysataan oo aad ku muxuu ahay faraxdaan, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala idiin ballan qaaday oo idiin yaboohay Rabbi subxaana wa tacaala. Uu sii waday Alle subxaana wa tacala wuxuu leey: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, annaga ayaa ah kuwa idin ilaalinaya xigtadiinna ahaa adduunyada iyo aakhiraba. Walakum, waxaad leedihiin, fiihaa, jannada gudaheeda, maa tashtahii anfusukum, naftiinnu wixii ay jamato oo dhan. Walakum fiiha maa taddacuun, wax kasta oo aad doontaanna waad leedihiin. Arrinkaasoo dhan Ilaahay muxuu u samaynayaa? Nusulan min ghafuurin raxiim, waa martigelin Alle ghafuur ah oo dembi dhaafa oo naxariis badan ka ahaatay iyo marti laydin soorayo baasaa loo samaynaya bu Alle subxana wa tacala. Marka Ilahay subxana wa tacala ayaddan wuxuu ku bilaabay dadka Alle rumeeyey oo yidhi Alle waa Alle, Ilaahaya waa Alle, oo aan af iyo odhaha toonna ku gaabsan keliye, haddana ku toosnaaday, istiqaamo iyo habaat la yimi, diintii ku toosnaaday, qaatay xaqii, iimaan fiican laga helay, kadibna camalkii iyo daacadii iyo wixii Ilaahay faray oo ay qaataan, wixii Ilaahay ka reebay oo ay ka tagaanna sameeyey. Kuwaas maxay sameeyeen? Maxay helayaan kuwaas? Malaa'ig baa usoo degdegaysa baa Ilahay subxaana wa tacaala. Oo culimadu waxay dhahaan inta badan waa marka geerida oo rasuulka sida sal Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay malaa'igta marka maarag dadka way kala yaqaanin qofka wanaagsan iyo qofka xun, qaabka nafta looga qaadayo way kala duwan tahay. Qofka wanaagsan nafta marka laga qaadayo waa malaa'igtu way ku faraxdaa, wayna u soo dheeraysaa. Hebel oo nin qiimo badan ahaa oo naftiisu dee rasuulku waa tilmaamay alayhi slam nafta qaadideeda lafteeda marka samooyinka la dhex gelinayo ama la wadayo way udgoon tahay nafta wanaagsan ee dayibada ah. Sidaa la ajligeed cidda waddo malaa'igta ah way ku farxaysaa cidda ay waddo udgoonkeeda iyo muxuu ahaaye wanaaggeeda iyo qalbisamaanteeda. Hadalladana ku odhanaya markaa malaa'igtu u timaado oo nafta ay qaadayso, anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, waa loo sii bishaaraynaya, ha cabsanina, ha murugoonina, naf wanaagsan baad ahayd, adduunyada wax wanaagsan baad ku soo samaysay, waxaad helaysaan ood ku bishaaraysataan jannadii Ilaahay idiin ballan qaaday, jannadaasoo weliba Ilaahay idinku ballan qaaday camalkiinnii aad samayseen dartii aad ku gelaysaanoo Ilaahay taa idinku yaboohay. Markaasay haddana hadlaya maagtoon, annaga ayaa idin ilaalin jirnay adduunka markaad joogteen, ilaa iyo aakhirana annaga ayaa idin ilaalinayna oo idin dhowrayna. Markaad jannada gashaanna, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum, naftiinnu waxay jamato oo jeclaato oo dhan baad jannada ku helaysaan. Rasuulku waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku sugan maa laa caynu ra'at, waxaan ila arag oo dhegay maqal oo qalbi bini aadan ku soo dhicin. Magacyada waa laga yaabaa inay isaga mid yihiin, Laakiin naciimka iyo barwaaqada taalla Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa iyo dadka wan wanaagsan ugu talagalay waa wax aan qof bini aadan oo adduunka jooga suuraysan karin. Sidaa la ajligeed jannadaas ayaa Ilaahay idinku ballan qaaday. Naftiinnu waxay jamato oo ay jeclaato oo aad naftiinnu ay doonto. Ya Rasuulka sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qofka ahlu jannaha marka jannada la geliyo baa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa subxaana wa tacaala: "Addoonkaygii wanaagsanaayo." Marka nimcadiisu dhan la siiyo baa la dhahayaa: "Bal tamaniyo, wax barwaaqo ah iyo naciim ah oo kaa maqan oo aad ku fekeraysid oo aad rabtid ma jiraan?" Markaasaa la dhahaya: "Ilaahayo, waxaasaa rabaa." Markaasaa Ilaahay siinaya oo ugu daraya oo ugu daraya oo wixii oo wax ka badan siinaya. Markaasaa la weydiinaya haddana marka aakhirka u istaago: "Ilaahay, wax iga maqan ma?" Haddii adduunka adoo joogo lagu dhaho: "Maxaa maanta kaa maqan?" Ka adduunka ugu taajirsan ee ugu hantida badan ee maanta wax kasta oo adduunka nimcadeeda loo yaqaano haysta, haddii lagu dhaho: "Niyaho, waxaad samaysaa waxaad u baahan tahay bal sheego," dee dhowr cashay qaadanaysa inta uu tiranayo waxa uu doonayo, liis dheer buu qoranaya. Laakiin ahlu jannaha nicmada waxaa ka mid ah in baahidooda oo dhan laha qabtiro. Sidaa darteed bay waayayaan wax allaale iyo wax adduunyaalo waxay sheegtaanba. Nimcadu intay ka badato oo ka fara badato, wax kastoo niyaddoodu ku soo dhacdo, naftooduna ay doontaan la siiyo, bay garan waayeen waxay sheegaan. Ilaahay haynaga dhigo ahlu jannaha. Iyo waxaad u baahan tihiin oo dhan ba Ilaahay waa idin siinaya. Intaasoo dhan camalkiina kumadan heline, waa sooriyo Ilaahay idin siinaya. Yaa wax sooriyeynaya? Waa Allah, Allah rabbulcaalamiina. Waa dadkan Ilaahay lahaa. Sooriyadu way kala duwan tahay. Haddii nin miskiina ku sooriyeeyo iyo nin maalqabeena, nin madaxa ku sooriya, ma isku sooriya? Bal ka war, Rabbulcaalamiin baa yidhi: "Waan sooriyeynaya ahlu jannaha oo aniga ayaa sooriyadooda kafaalo qaaday." Maxaa la siinaya markaa? Cidda wax sooriyeynaysaa waxay ku sooriyeynaysaa maqaamkeeda unbay leedahay iyo booska ay taagan tahay. Marka wuxuu yihi waa sooriye Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alla ghafuura, waana Alla dembiyada oo dhan dhaafa. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbuna Allahu, rabbunaa rabbigayo Allahu alla weeye, uma intaa kadibna istaqaamuu toosnaaday oo habaat iyo kusugnaansho laga helay xaqii iyo diintana ku sugnaaday oo ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaan oo cabsan maayaan, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan, walwal iyo walbahaar arki maayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, ehelkii jannada weeye, oo waa dadka jannada iska lahaayoo gelayaan ama jannada ayay gelayaan. Khaalidiina fiiha, jannada ayayna ku waarayaan, geli maayaan keliye, weligood way ku waarayaan oo nicmadaasi nusqaamina mayso, yaraana mayso, dhammaana mayso. Jazaaan ay yujzawna, waa la abaalmarinaya, jazaan abaalmar, bimaa shay baa lagu abaalmarinaya kaanuu yacmaluuna ay ahaayeen kuwa sameeya. Walaayaatu, aayaadka ku soo aroray fii hada albaab, baabkan ku soo arooray istiqaamada, kaiiratun, way fara badan tahay buu yihi mualifku, macruufatun, waa la yaqaan oo aayaad fara badan baa ku soo arooray. Axaadiistii buu ku galaya. Wuxuu yihi wacan Abi Camrin, wa qiila waxaa la yidhi Abi Camrata baa la yidhi, Sufyaan ibni Cabdillaahi radia allahu canhu, saxaabigaas ayaa qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii, waxaad ii dhahdaa, fil islaam, islaamka waxaad ii tidhaahdaa, qowlan, hadal ii dheh, qowlkaa iyo hadalkaasoo laa as'alu canhu, aanan weydiinan, axadan, qofnaba oo hayraka adiga kaa hadhay, qof aan adiga ahayn weydiin maayo. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: qul, waxaad tidhahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, kadibna ku toosnow iimaankaas. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waa xadiistii saxaabadu ay ku codsanaysa aynu soo marnay wasaayaadka rasuulka sala allahu calayh wasalam uu usoo dardaarmay saxaabadiisa. Saxaabiga Abi Camrin, waxaana kaloo la yidhi Abi Camrata, Sufyaan bni Cabdillahi radi allahu canhu baa wuxuu yidhi: rasuulkaa waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa hadal aan kaa gunto oo wax badan ii koobaya oo dardaarana, adiga gadaashaana aanan u baahan cid kaloo hadalkaa aan weydiiyo, hadal aan kaa qabsado, aan kaa gunto, adiga kaa qaato, cid dambo adiga kayrkaana aanan u baahan oo aanan weydiinin, calashaan dardaaran isii.
Rasuulku sal Allahu calayh wasalam halka dhow uga soo qabtay, wuxuu uhi waxaa tirahdaa: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Ilaahay baan rumeeyey dheh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumee, kadibna ku toosnow rumayntaadaas oo warwareegga iyo dhacdhaca joojiyo. Iimaankaasi wuxuu ku farayo iyo toosnaan ah inaad ku toosnaatid baa lagaa rabaa. Saxaabigaa rasuulka wax weydiiyey, horta qofku inuu wixii uu muxuu ahay u baahan yahay ama diintiisa acmaasha wanaagga Ilaahay u dhoweynaya inuu dadka ahlu cilmigaa weydiiyo, ku dhaho: "Waxaan rabaa inaan ajar badan shaqaysto, maxaa ii dhoweynaya Alle subxaana wa tacaala?" Qofku markaa inuu acmaasha Ilaahay u dhoweynaya si gaara u doondoonto, su-aasha uu dadka weydiiyo waa shay madluuba loo baahan yahay, oo saxaabada ridwaanullahi calayhim rasuulka aad bay u weydiin jiray, ahlu cilmigana waa la weydiin jiray raximahum ullah. Sidaa la ajligeed buu saxaabigu wuxuu weydiiyey rasuulka sal Allahu calayhi wasalam inuu dardaaran. Axaadiis fara badan oo rasuulka sal alla saxaabadu ay dardaaran ku weydiinaysana waan soo marnay, kuwa kalena waa inoo dhiman yihiinba. Rasuulku markaa dardaarankaa weyn waa laba kelmadood oo koobaya wax fara badan oo islaamkii diintiisiba, oo waxyaalaha mucjizaadka rasuulka sal Allahu alay wasalam siiyey waxaa ka mid ahayd wax la jawaamicu lkelim, hadal murtiyeysan oo macno weyn koobaya. Rasuulka hadal murtiyeyd oo kooban, xuruuftiisi iyo alfaadiisu yar tahay, laakiin macno fara badan oo qofkii aamantu billaahi uma istaqim, intaa qura waa diintii oo dhan. Ilaahay baan rumeeyey oo shahaadataynkii la imow, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala rumee, kadibna rumayntaada ku toosno, oo wax kastoo Ilaahay kuu dhoweynaya oo kuu xaqiijinaya iimaankaagaasi inuu dhab noqdo samee weeye. Wuxuu yidhi can Abi Camrin waxaa laga wariyey, waqiila waxaa la yidhi Abi Camrata Sufyaan bnu Cabdillaahi radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku yidhi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii waxaad ii dhahdaa fi lislaami, islaamka waxaad iiga sheegtaa, qowlan hadal laa as'alu canhu hayrak axadan hayrak, aanan weydiin adiga wax kaa dambeeya ama adiga cid aan ahayn. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: qultu qul waxaad tidhaahdaa aamantu billahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, kadibna toosnow oo iimaankaaga hayso oo ka laadlaado yuusan kaa fakan. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: qaaribuu wasadiduu waclamuu annahu lan yanjuwa axadu minkum bicamalihi. Qaluu: walaa anta? Qaala: walaa ana ila an yatagamadanii Allahu biraxmatin minhu wa fadlin. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna isagu wuxuu yidhi: qaaribuu, waa dhexdhexaysta, oo wasadiduu, ku dadaala toosnaanta, waclamuu waxaad ogaataan annahu lan yanjuwa axadun, inaanu ku badbaadan mid idinka oo minkum idinka idinka mida qofnaba bicamalihi, camal uu sameeyo qofku inaanu cadaab Ilaahay kaga badbaadayn ogaada buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: walaa anta yaa Rasuula Allah, adiga xataa camalka iyo cibaadada aad samaynaysid janno kuma mutaysanaysid miya? Qaala wuxuu uhi: walaa ana, xataa anigu camalkii cibaadada aan samaynayo haddii la eego camalkaas janno ii gelin maayo, ilaa an yatagamadanii, ilaa iyo inuu Ilaahay idhexgeliyo biraxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli iyo dheeraad iyo abaalmarin Ilaahay isiiyo mooyaan. Marka wuxuu leeyahay rasuulka sal Allahu calayh wasalam: qaaribuu wasadiduu, war dhexdhexaysta oo diinta u dhexaysiiya inaad ku xadgudubtaan iyo inaad ka gaabisaan. Acmaashii cibaadada iyo daacaadka Alle subxaana wa tacaala xadgudubka ka daaya, oo wixii laydi faray waxaan ahayn oo dheeraada ha la imanina. Haddii lagu dhaho shan salaadood baa lagu faray, aad tiri: anigu camal wanaagsan baan rabaa inaan shaqaysto oo Ilaahay inaan u dhowaado, oo shanta salaadood shan kalaan ku darayaayo, 10 salaadood baan maalintii tukanayaayo, duhurka labaan tukanaya, casrka labaan tukanaya, dee waa xaaraan. Bal iska daa, naar jannada ku geli maysa, naar baad ku gelaysaa. Cibaade abadoonnimada waxay ku keenaysaa qofka wixii la faray inaanu waxna ku darin waxna ka dhimin. Saa darteed ha dhaafeena cibaadadii iyo daacaadkii xadkii loogu talagalay, hana ka dhimina meeshii loogu talagalay, oo wixii Ilaahay ku faray sideedii ula kaalay kuna toosnow oo tabaad la iman. Oo haddana wasadidu, ku dadaala toosnaanta iyo istiqaamadii ku dadaala. Markaasuu rasuulku wuxuu sii yidhi: weli waxaad ogaataan si kastood u dadaashid iyo si kastood u gaboodfashidba Inaan camal adigu aad samaysay haddii Ilaahay kuu eego inuusan jannada qaaliga ah Ilaahay aysan goynin oo naar aynan kaga badbaadi karin. Cadaalada Ilaahay hadduu inoogu xukumo oo inoo eego naxariis inta halkan la iska dhigo, qof kastaaba wuxuu mutaysto loo eego, dadku janno ma goyn karaan, camalkaaguna janno ma goyn karo. Laakiin xataa waxay ku dhaheen Rasuulka Ilaahay, adiga xataa oo Rasuulka sal cibaadadiisii iyo camalkiisii daacaadkii faraha badnaa uu samaynayey bay ogaayeen iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsan jiray oo u rajayn jiray naxariistiisa. Markaasay dhaheen Rasuulku, xataa walaa anta, adiga xataa camalka aad samaynaysa janno kuma gelinayaan, cadaabna kaama ilaalinayaan. Markaasuu yidhi, xataa aniga camalka aan samaynayaay jannana kuma mutaysan karo, cadaabna kagama badbaadi kare eh, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatin minhu wa fadl, in uu Ilaahay igu hareereeyo oo isaaro oo isiiyo naxariistiisa iyo fadligiisa. Jannada iyo muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala naartiisa ka badbaadideedu waa naxariis iyo rifqi iyo tudhmo iyo tudhaale Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Marka xadiiskan waxaa laga fahmayaa fadliga Alle subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa iyo naxariista iyo waasicnimada ay leedahay Alle subxaana wa tacaala addoommadiisa, weliba iyo inuu Ilaahay u fudeeyo acmaasha. Waayo haddii cadaalad la xukumo, waxaa lagu dhahayaa camalkiisa xasanada ahayd waxaa lagu leeyahay waa lagu labalaabaya 70 jeer ilaa 70,000 oo jeer baad camal hal xasana ah lagu labalaabaya, lagu jibaaraya. Sayi'adiina maxay noqonaysaa? Dembiga haddaad samaysid, dembigiina hal mid baa lagu qoraya. Laakiin cadaaladdu maxay keenaysaa? Haddii lagu dhaho Ilaahay cadaaladaha kugu xukumo, naxariista halkan la iska dhigo, dee hal xasano iyo hal sayi'o, dembigaaga iyo muxuu ahaye wanaaggaaga keebaa fara badan? Markaa haddaan Ilaahay adcaaftaas iyo labalaabyadaa faraha badan uusan acmaasha inagu siin lahayn, dee dhammaan dadka oo dhan ma aysan mutaysteen jannada. Ilahay waxaan weydiisanaya inuu cadaabkiisa naga xoreeyo, jannadiisa ina geliyo. Hadaa wabillahi tawfiiq, wasala waslam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.